Qisadan haddaan idin soo wado waa taxanaha dhabta ah ee aniga nolosheeda ee weliba dhibaatadii aan soo maray. Waxaan rabaa inaan wax yar idinka tuso maalmahan aniga aan maqnaa, waxa i qabsaday, nolosheeda sida ay ahayd iyo xanuunka aniga aan soo maray iyo cidda iga caawisayba. Marka hore wax yar ila daawo fiidiyogan.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkiinan waxaynu ku eegi doonaa, saad hordhiciisaba kusoo aragteenba, waxaa saacadihii u dambeeyay aad baraha bulshada u qabsaday ninkii dhalinyarada ahaa ee lagu magacaabayay Baabajey, oo la sheegay in xaalad adag uu la kulmay kadib markii uu galay tahriib adag, isagoo rabay inuu socdaal ku gaaro Yurub inteeda kale. Baabajey oo muddooyinkii u dambe ku sugnaa wadanka Ruushka, caasimadiisa Moscow, ayaa maalmihii aynu kasoo gudubnay ama bilihii aynu soo dhaafnay wuxuu soo duway muuqaalo kala duwan oo kaga warramaya socdaalkii uu ku tagay wadanka Ruushka, qorshihiisa iyo sidoo kaletaba waxyaaba markaas halkaasi uu kula kulmay. Baabajey waxaa jiray muuqaal uu si guud uga faahfaahinayay xilligaasi dhibaatooyin adag uu kala kulmay sida uu ku tagi lahaa wadanka Ruushka iyo guud ahaan qorshihiisa kale ee ku aadan markaasi waxyaabaha ku xir noloshiisa. Markaan fiirinay bartiisa YouTube-ka ah muddo ku dhow bil iyo sidoo kaleeto aaladihiisa kala duwan sida TikTok oo kaleeto, ma jiro wax muuqaal ama video ah uu soo dhigay kadib markii la sheegay in Baabajey uu rabay tahriib inuu ku galo qaaradda Yurub inteeda kale. Socdaal ayuu rabay inuu kaga ambabaxo Ruushka si uu gaaro Yurub inteeda kale markaasi u dhow. Waxaa jira Finland oo xuduud la leh wadanka Russia, oo mar sii horeysaba aad iyo aad ay u adkeysay xuduudeeda, islamarkaana ay sheegtay inaysan hal qof oo ka socda muhaajiriinta wadamada ay doonaan baa ka socdaan aysan kasoo gudbin xuduudeeda. Finland aad bay u adkeysay. Waxaa jira wadamada kale ee Poland iyo Belarus iyo guud ahaan kuwa kale markaasi ku xeeran iyo Ukraine oo kaleeto, oo dadka qaar ee muhaajiriinta ay rabay inay iyaguna dhankooda ka tahriibaan ayaa aad loogu adkeynaya. Marka waxaa jiray qoraal iyo sidoo kale muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada oo Baabajey arrintiisa looga hadlayay. Maxamed Cabdi Mudi oo kamid ah dhalinyarada sportska hadda ku nool UK, Europe inteeda kale, waxa uu dhahay: Baabajey oo ciidamada xuduudda Poland ay jirdireen waa aabbo Soomaaliyeed oo naafo ah, islamarkaana la halgamaya nolosha qoyskiisa. Nolosha Allah u fududeeya, ayuu bartiisa kusoo qoray ee Facebook. Sidoo kale si uu isbitaal caafimaad u helo ayuu rafaadkaasi u marayaa Baabajey. Baabajey marka waxaa lasoo dhigay muuqaal aad iyo aad dabcan marka baraha bulshada u qabsaday, isagoo uu guurguuranaya meel kaymaha dhexmaray. Marka hal midaa fahmi waayay Baabajey, dee waad ogtihiin nin iska ciyaarta banaankiga baashaalka looga bartay waay, meel marka loo raaci karo oo maanta ma jirta. Xaqiiqadiisa iyo sidoo kaleetaba iyo waxyaabihiisa baraankiga ama beentiisa ummadda aad bay ugu jahwareereen. Marka midka ugu daran waa sawirka hadda idiin muuqdo oo aad aragteen, isagoo jiifa oo xaalad markaasi maraya, isla mar ahaantana dadka ayaa aad saacadii u dambeeyay baraha bulshada usoo qorayay. Sida lagu baahiyey baraha bulshada, youtuberka caanka ee Baabajey ayaa xaalad adag ku wajahaya xadka Belarus iyo Poland xuduuday wadaagan. Sida la sheegay, ciidanka xadka Poland ayaa qabtay, waxayna u geysteen jirdil xoogan, ayaga oo ka qaadaya birihii uu ku boodi jiray. Lama oga in sawirka Baabajey uu jileen yahay iyo in uu dhab yahay, tiiyo la xasuusto in hadda ka hor uu soo duubay muuqaal isaga oo qabri ku dhex jira. Waa kaas, waa mid hadda idin sheegay. Dadka inta badan ayaa dabcan soo qoraya qoraaladaasi kala duwan oo dhahaya Baabajey xaaladiisa aad baa loogu wareeraya, meel loo raaca malaha. Waa sax, Soomaali waxay hore tiri: run beentaada badan waxay u baasbaxdaa runtaada dambe. Marka qof kale wuxuu yidhi: youtuberka Baabajey ayaa xaalad adag ku wajahaya xadka Belarus iyo Poland. Sida la sheegay, ciidamada Poland ayaa qabtay oo jirdilay kana qaaday birihii uu ku boodi jiray, ayagoona uga tagay keenta dhexdeeda ah. Tahriib sidaan leema ku nicino, inkaar Allaha naga qabto tahriibka iyo dhibaatadiisa. Marka ninka marka saaxiib yaal, marka dambeysa muuqaalo ayaa lasoo dhigaya, sawiro ayaa lasoo dhigaya oo ku saabsan guud ahaan xaaladda. Marka ma rabna inaan muuqaalka idinkugu dheeray, waxaan la wadaagi doonaa muuqaaladii u dambeeyey, isagoo ballanqaad yar sameeyey u dhahay: waxaan idiin soo gudbin doonaa safarkeyga. Laakiin qof markuu guurguuranayo meel keen dhexmaraya, yaa tahay cidda duubaysa? Dee tahriib marka aad ku jirto, xaalad adag aad ku jirto, sidee kugu soo dhici karta inaad camera adeegsato ama wax duubto? Waa su-aalaha marka aan aniga isweydiinay. I think adigana inaa isweydiinayso su-aalahaas ay kuwa lamid ah. Fikirkaaga bar waxay kula tahay qaybta faalada noogu reeb. Muuqaalada isla daawan doona, saaxiibayaal. Aad baad umahadsantiin daawashada muuqaalka. Channelka dadka cusubta subscribe noo saar, gambaleelkana furo. Nabad iyo warsan.
Qisadan haddaan idin soo wado waa taxanaha dhabta ah Ee aniga nolosheeda ee weliba dhibaatadii aan soo maray. Waxaan rabaa inaan wax yar idinka tuso maalmahan aniga aan maqnaa waxa i qabsaday, nolosheeda sida ay ahayd iyo xanuunka aniga aan soo maray iyo ciddii iga caawisayba. Marka hore wax yar ila daawo fiidiyogan. Asagoo dhammaystirana insha Allah mar dhow ayaan toos usoo wada gelin doonaa.
Ugu yaraan waxaan imaanay Masar amaba Qaahira 2 saac iyo bar taqriiban, meelahaasoo kale ay ahayd. 2 saac iyo bar ayaan imaanay. Intii airportka lagu jiray oo boorsooyinkii waxba la raaraadsanayay iyo adiga 3 saac ay isku noqotay bas. Aniga maadaama qof naafa ahay, airportkan aan ku dhex socon karin, qof baa la iisoo diray diyaaradda wheelchair igaga soo dejiyey ilaa adiga wheelchair igu wada intaan boorsada ka raadsanayay. Kadib waxaan ku arkay meesha wiil Soomaali oo ii sheegay asagana transit in uu ahaa oo wadan Yurub ah oo u socday. Marka meeshuu igu salaamay, way aqoonsaday, waa isa salaanay, waa isbarnay, magacyadan kala qaadanay. Adiga maasha Allah, si fiican isku soo dhaweynay, waayo Soomaalida meel isku aragtay qof walba u yaqaanaa. Kadib aan sida la iisoo waday wheelchairka meel baa lii istaajiyey, boorsooyinkayga uu ag dhigay. Kadibna baasaboorka iga qaaday, waa uu iga tagay. Wiilkana baasaboorka laga qaaday. Annagoo isdheheenna baasaboorka wuu kuu soo celinaa ama wuu idin soo celinaa, ugu yaraan 20 daqiiqa camal oo naga maqnaa. Cabaarsaa meesha u taagneen, wuu noo soo noqday, wheelchairka igu soo reexay. Wiilka marka af Carabiga yaqaanaya weydiiyey, wuxuu dhaha: "Walaal, aaway baasaboorkaad naga qaaday?" Markaas wuxuu yiri: "Aniga waxaa liigu amray inaan baasaboorka idinka soo qaado oo aan immigrationka geeyo, xaggaan idin geenaya, wixii ka dambeeyana qof kale idinla wareegayo."
Runtii aad baan ugu faraxsanahay, qof walbana waan u rajaynayaa nolosha iyo horumar inuu ka gaaro. Tan labaad, adigii i daawanaya, waxaa macquul ah maalin ayaan Baabajey waa uu geeriyooday. Alxamdulilah, aniga ma dhimanin, waa noolahay. Maalinaan leeyahay aniga shakhsi keliya ahay, laakiin waxaa jira dad badan oo aniga ka naxsan nolosheyda. Xitaa waxaan arkaya dad igu tilmaamayaan Baabajey waa uu geeriyooday. Alxamdulilah, aniga ma dhimanin, waa noolahay. Maalinaan leeyahay maalintaas dii ay noqotona waan dhimanayaa. Qof walboo dunidan joogo transit ayuu ku yahay. Adiga i daawanaayo, aniga kan iga duubaayo, dhammaan inta agteeda marayso waa wada baxaynaa, laakiin qof walba waqtigiisa markii la gaaro ayuu si run run ah u baxayaa. Marka waxaan dhihi lahaa cadowgayga waxaa waaye adinkaa ka badan, jeceylkiina ka badan, dadka i neceb waxaa ka badan dadka aniga i jecel. Inta qof isoo wacda maanta waa arkay, Idriiska iigu darnaaybo beri zaman kalihaya kulahaa.
Aniga waa safray, insha Allah markii aan soo laabto. Aniga ma niyad jabin. Yaasiinaan ku noqday, waxaan dhahay: "Saasaa dhacday." Wuxuu dhahay: "Dhibaato ma lahan, xal kale inuu Ilaahay keena laga yaabaa." Anigoo markaas go-aan ku qaatay bil iyo bar sii joogo oo aan raba in aan laabto, qurux kudhiigle adiga meesha lala joogo arrimihii oo maqlay, wuxuu dhahay: "Niyo ha laabanin, meeshaada sii joog, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay farad kale uu kuu furo." Saaxiibkay qurux kudhiigle wuu safray. Maalintuu saaxiibkayga safraayay oo wuxuu igu dhaha: "Saaxiib, haddii aan saaxiiba lilaahi nahay oo si bilniya aan ku saaxiibnay, waxaan hubaa inaad mar un arrintaada ay ku hagaagayso." Bas cibaadadeeda aan iska watay. Barnaamijkan haddana waxaa ii keenay walaalkayga qurux kudhiigle. Nin wuxuu dhahay: "Gabar walaashay aabaxayso, waxaan rabaa ani adiga inaan kugu daro, see u aragtaa?" Warnin wuxumaan dhahay: "Jaanis fiican waaye." Laakiin wiilkiina lagu soo xiray, wiilkii aan la hadalnay, wuxuu dhahay: "Qof walba nasiibkiisa waaye, adigana nasiibkaaga ayaad sugaysaa."